Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij kooban oo aan idinkugu sharaxi doono qaabka ugu sahlan ee aad wax ugu iibin karto suuqa caalamiga ah ee suuqa 24.com. Ugu horeyn, marka aad soo gasho barta suuqa 24.com, waxa aad leedahay post free. Meesha ay ku qoran tahay ayaad taabanaysaa. Kadib waxaad dooranaysaa category, select category meesha ay ku qoran tahay. Halkan ayaad ka dooranaysaa category-ga. Ma guryaad iibinaysaa, ma alaabaha kushiinkaad iibinaysaa, ma gaadiid baad iibinaysaa, ma mobilaad iibinaysaa, ma dharka noocyadiisa kala duwan baad iibinaysaa, electronics maad iibinaysaa, qalabku ay dumarka isku qurxiyaan miyaad iibinaysaa? Waxaad dooranaysaa mid ka mid ah waxa aad rabto inaad iibiso. Tusaaleahaan, suuqan inta badan waxaa lagu iibiyaa alaabaha gacanta labaad ah ama second handka la yiraahdo. Tusaale ahaan, fadhi baa xaafadda ku yaala aad rabto inaad iska bedesho, ama TV baa xaafadda ku yaala, waxaad rabtaa TV-gaas modelkii ka dambeeyay inaad soo gadato. Sidaa daraaddeed waxaad si fudud kusoo gelinaysaa TV-gii ku yaalay suuqan. Waxaa kaa gadanaya qof u baahan, kadibna qarashkii aad ka heshaad TV intaad ku darsataad modelka cusub ee aad doonto kusoo gadanaysaa qarashkaaga. Then category-ga hadda tusaale ahaan waxaan dooranaynaa computer category. Halkaas markaad joogto oo aad computer category doorato, waxaad dooranaysaa qeybta aad kasii rabto. Laptop baan kasii rabaa. Kadib halkan meesha ay ku qoran tahay go waad ku dhufanaysaa. Go markaad ku dhufato, hoos ayaad u jiidaysaa. Then halkan waxaad ku qoraysaa titleka shayga aad gadayso. Aan ku horeeye select the location meesha ay ku qoran tahay waa halka aad joogto. Haddaad joogto Beledweyne, haddaad Boosaaso joogto, haddaad China joogto iyo haddaad Dubay joogto, haddaad Gaalkacyo joogto iyo haddaad Hargeysa joogto, intaba waad ku qoraysaa meesha aad joogto. Tusaale ahaan, waxaanu hadda soo qaadanaynaa inaan Dubay joogno. Titleka shayga ayaan ku qoraynaa. Tusaale ahaan waxaan leenahay Toshiba laptop. Qiimihiisa hadba adigu qiimaha aad rabto ayaad gelinaysaa. Aad alaabtaada rabto inaad ku iibiso $120 oo kale weeye. Meesha aad joogto waa deegaanka aad joogto, magaalada Dubay ka joogto. Waxaad ku qoraysaa isla Dubai. Emailkaaga ayaad qoraysaa. Telephone numberkaaga ayaad qoraysaa. Qeybta ugu dambeysa ayaa ah warbixin ama description waxa la yiraahdo. Halkaas waxaad ku qoreysaa computerka modelku yahay, noocuu yahay. Haddaad rabtid, sida aan hadda anigu u sharaxay sababta igu kaliftay inaan computerkayga u iibiyo, Ayaan mataqaanaa halkaasi ku qorayaa.